Kulanti wacan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Maxaa maantanaan inoo wadaa? Horta Soomaaliya hal mid idinka codsano, midka idinka codsanaya waxay tahay dad badan waa daawanayaan, laakiin subscribe ma saarayaan, muuqaalka xaqiisa ma siinayaan. Muuqaal laga soo shaqeeyey, waqti lasoo geliyey, marka laydiin soo gudbiyana waxaa waaye waa meeshiisa ku dhaafaysaan. Marka codsi iga tahay muuqaalkan, insha Allahu tacaala, Soomaalinimo kor ha looga qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Daawadayaal, halkan waa Rasmi TV, mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Maanta waxa aan idin wadaa, maxaad ka taqaanaa magaalo buureedka la yiraahdo Kandovan ee dalka Iiraan? Weligaas ma maqashay magaaladaasi cajiibka ah sida ay u dhisan tahay? Magaaladaasi ayaa maanta sheeko qurux badan aan idinkaga wadaa. Marka hore, inta muuqaalkan u gudagelin, muuqaalka xaqiisa siiya subscribe iyo like. Haddii aad horey u maqashay, dhan commentiga inooga reeb. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Rasmi TV, aniguna waxaan ahay Jibriil Nuur Mayow. Soo dhawaada. Magaaladani ayaa waxay ku taallaa baa layidhi cirifka ugu shisheeya waqooyiga galbeed ee dalkaasi Iiraan. Magaaladani oo buur dhagaxeed salaxyo waaweyn laga qoday ka samaysan ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu layaabka badan dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo dhismaheeda iyo weliba xadaaradda dadkii hore ee ku noolaa. Erey ahaan, magaca magaalada Kandovan waxa ay afka Ingiriisiga ay ku noqonaysaa magaaladii xabaal qodayaasha dhagxaanta. Sideeda hore waxaa ku noolaa dad dhagxaanta qodan jiray. Waa muuqaal aan la rumaysan karin marka meel fog laga joogo in guryo iyo meelo la degan yahay ay yihiin. Waxaana la moodaa sidii bahalo iyo godad bahalo galeen ah oo dudumooyinka sidooda u dhisan. Laakiin baa layidhi marka loo dhowaado ee aad ag tagto ayaad garan karaysaa inay guryo yihiin oo dad bini aadam ah ay degan yihiin. Maxaa intaas usii dheer? Kandovan oo ka mid ah waqtigan haddaynu joogno goobaha loo dalxiiska tago ee taariikhiga ah ee ku yaala dalkaasi Iiraan, waxaa sidii loo degay iyo sababtii ku kaliftay dadkii qoday buurahani leedahay taariikh dheer oo ilaa 1000 sannadood ku dhow. Sida taariikhda magaalo buureedani lagu hayo, dadkii hore ugu dhaqanaan jiray deegaankaasi ayaa waxaa weerar xoog leh ku soo qaaday xoogagii Mangooliyiinta, kuwaas oo dunida inteeda badan ku qabsaday gulufkoodii weynaa. Dadka reer Kandovan ayaa guryo ka qotay dhagxaanta salaxyada ah ee buuraha ugu dhaadheer jiidaasi, halkaasi oo ay ka hirgeliyeen baa layidhi magaalo difaac ahaan amnigeedu sugan yahay, isla markaana u adkeysan karta dabeecadda iyo cimilada qalafsan ee deegaankaasi ka jirta. Magaca Kandovan oo afka Farisiga macnihiisa uu ku noqonayo dhulkii xafaarinta godadka. Inkasta oo ay sheeda dudumooyinka abuurku dhiso oo kale u eg tahay, marka gudaha loo galo kaa yaabinaya sida ay dhagxaantaasi la qoday ugu samaysteen guryaha quruxda badan ee nashqadoodu ay aadka ay u sareyso. Inkasta oo Mangooliyiintii jabeen oo aanay jirin cabsidoodii xilligii ay gulufka iyo weliba dagaalka ku qabsanayeen dunida inteeda badan ay ka nabad galeen, haddana dadka reer Kandovan ilaa weli waa kuwo ku nool guryihii ay dhagxaanta buuraha ka qoteen ee cabsidu ku kaliftay. Guri kasta oo ku yaala magaalo buureedkani ku taala dalka Iiraan ee Kandovan waxa uu leeyahay nashqad iyo hab loo dhisay oo aad kaaga yaabinaya. Qol kastaana waxaa u dhammaystiran baa layidhi waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadamiga. Nashqadda ay u sameeyeen waa ta ka wada yaabisay dunida oo dhan, sababtoo ah waxaa dhismahooda la moodaa in sida waqtigani casriga ah la joogo wax loo dhisto loo dejiyey. Dhammaantoodana guryaha ku yaala buurtani waxay u jeedaan baa layidhi dhinaca bari oo ah jihada keliya ee aanay dabayshu kasoo dhicin marka la joogo buurtani. Marka la wareysto dadka ku nool magaaladanina, waxa ay kuu sheegayaan in qodista halkii qol ama guri ee buurahani ku hirgelayo 4 sannadood oo la jafo dhagxaanta salaxa ah. Mar kasta oo aad booqato deegaankan, Waxaa dadka ku dhaqani ay kula dhaqmayaan sidii qof aanay weligood hore u arag oo kale. Waxaanay caado u leeyihiin baa layidhi hal ku dhigyo iyo weliba naanaysyo ay u bixiyaan dadka soo booqda. Haddana ma ahan baa layidhi dad soo dhaweyn xun isla markaana xirxiran. Daawade, adigu horey ma u maqashay magaalo buureedkani Kandovan?